Khudbaddeennu sidaa maqlayseen waxaynu insha Allahu tacaala maanta kaga hadlaynaa hantida ummadda iyo sida ay laga maarmaanka tahay in loo ilaaliyo. Hantida ama xoolaha ha ahaada mid nool oo nool ha ahaado ama mood ha ahaado, mid caqaarahoo aan guuraynin ha ahaado oo sida dhul iyo guryo ah, mid guurayo oo manquulahoo la qaadayo oo la rarayo ha ahaado, mid naqdi iyo lacag iyo kaasha ha ahaado, ama mid alaab iyo badeecada midku doonaba ha ahaadee, guud ahaan maalku waa maalkii Ilaahay. Ilaahay ayaa lehoo milkisan, dadkana khaliif ayaa Ilaahay uga dhigay si ay masaalixdooda adduunyo iyo masaalixdooda iyo danahooda adduunyaba ay isugu taagto. Waxaana Ilaahay ugu talagalay inay waddooyinka sharciga ah ee Ilaahay ugu talagalay lagu bixiyo, la yskana ilaaliyo in loogu tasarufo si baatila ama xaqdarro ah. Halka laga kasbanaya ee laga shaqaysanayaa meel xalaala inay tahay, meesha lagu bixinayaana meel xalaala iyo qaab xalaala in loogu bixiyo ayaa laga maarmaana. Hantida aynu sheegnay ee kala gedisan laba ayuunbay u qaybsantaa, khaas iyo caam. Mid waa khaasoo dad gaara baa leh, ama qof keliya baa leh, ama dad dhowrabaa wada leh. Siday u wada yeelanayaan siday doontaba siyaalo fara badan baa wax loo wada yeeshaaye, ama qof gaara baa leh ama koox baa leh. Duruqda wax lagu mulkiyana waa miday dee shareecadeennu dhigtayoo inuu qofku duruqdii sharciga ahaa ee wax lagu mulki jiray hantida lagu yeelanayo inuu ku yeeshaa waa laga maarmaan. Isticmaalkeeda iyo siduu u bixinayo u isticmaalayaana inay dariiq iyo waddada sharciga waafaqdaa iyaguna waa laga maarmaan. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha carasaadka iyo bannaanka dadka lagu xisaabinayo qofna inaanay gomadihiisu ka dhaqaaqaynin halkaa ilaa afar ama shan shay la weydiiyo. Waxaa ka mida xoolaha la weydiinayaa. Xoolaha laba su-aalood baa laga weydiinaya: xaggay kaa soo galeen baa la odhanaya, ma wej xalaala iyo wejiyadii shareecadu u dhigtay in xoolaha lagu hanti oo lagu yeeshaabay kaa soo gashay, mise mid xaaraan ah? Xaggeebaad ku bixisay baa iyana kuu taalla. Markaa qaabkuu adeegsanayaana waa inay qaab sharciya ay noqotaayoo waa hantidii gaarka ahayd. Hantidaa gaarkaa waxaan ahayna waa hanti guud, waa maal caama, waa maalkii Ilaahay, ummaddaasoo dhan buu ka wada dhaxeeyaa. Mas-uuliyadda iyo xilka iyo ilaalinta iyo kobcinta iyo kordhintoodana waxaa xilkeeda iyo mas-uuliyaddiisu saaran yahay hadba dadkaasi cidday doortaan ee ay madax ka dhigtaan ayay saaran tahay ilaalintooda iyo hayntoodu. Way u ilaalinayaanoo way u haynayaan, wixii maslaxaddooda iyo dantooda unbay ku bixinayaan. Sida qofka xoolaha agoonka hayaa uu maslaxaddiisa iyo dantiisa un ugu ilaalinayo ayaa dadka mas-uuliyiintiina hantida ummadda ugu ilaalinayaan. Ee maaha inay ayagu iska leeyihiin, ayaga iyo reerahoodiiyo inamadoodiiyo islaamahoodiiyo qoyskoodu inay leeyihiin, siday doonaan ay ka yeelayaan ma aha. Sida caalam islaami looga fahmay waa ilaaliyaal iyo jirayaal, maslaxadda ummadda ayaa lagu ilaalinayaa oo lagu bixinayaa. Sidaasi aan ahayn ciddii u isticmaasha waxa weeye cuquubo ayay ku mudanaysaa adduun iyo aakhiraba. Bal waxaynu eegaynaa axaadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo arrimahaa ka hadlaya. Xadiidkii koowaad Imaamu Albukhaari ayuu ka sugnaaday oo Khawla, haweeney Khawla Alansaariya la yidhaahdo ayaa laga warinayaa, oo waxay tihi: waxaan maqlay Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo leh, rag ayaa waxay iska dhex dhumbanayaan, iska dhex dabaalanayaan, siday doonaan ay ka yeelayaan Ilaahay xoolihiisa ummadda ka wada dhaxaysa.
Xaqdarro ayay ku dhex qaadayaan oy dhex batalaqsanayaan oy siday doonaan isticmaalayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaama. Kuwa sidaa samaynaya hantida ummadda ka dhaxaysa siday doonaan u isticmaalaya, siday doonaan u adeegsanaya ee ka baxsan maslaxaddii iyo dantii ummadda iyo sidii xaqa ahayd, naar ayaa u sugnaatay baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalinta qiyaamaha. Xadiid kale oo Imaamu Muslim uu warinayo, Cumar bin Khadaab laga warinayo radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay maalintii dagaalkaa Khaybara ayaa koox asxaabtii rasuulka ka mid ah ayaa dadkii dhintay ee dagaalkaa ku shahiiday ayay soo qaadeen. Markaase waxay dhaheen: "Fulaanu shahiid wa fulaanu shahiid." Ninkaa hebel la yidhaha waa shahiiday, ninkaa hebel la yidhahna waa shahiiday. Sidii hadalkii ay wadeen bay nin magacaabeen. Markaasay leeyahay hebelna waa shahiid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Kallaa, war ka daaye, war ka joogsada," buuhi, "ninkaasi shahiid maaha. Innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin aqallaha aw cabaa'a." War ninkaa naartaan ku arkay isagoo ku jira. Oo maxaa naarta geliyey? Maxaa jihaadkiisii iyo shahaadadiisii buriyey? Wuxuu yidhi burda aw cabaa'a waa hayle ama qayd yar. Waxaa la yidhahaa waxyaalaha yaryar ee qaydadkaa yaryar ee liidad kale ama haliilyaha leh ayaa la yidhaahdaa, taasoo uu xaday oo uu xoolaha muslimiinta ka dhaxeeyey kala baxay ayuu naarta ku galay, ka daayey buuri. Waa qayd ama waa mara yar oo dadka muslimiinta ka wada dhexaysay oo uu gaar u qaatay ayaa jihaadkiisi iyo shahaadadiisiina burisay, inuu naar ku mutanaa waajibisay. Waa qayd yar. Waxaa kaloo ayana xadiid isla qisada Khaybaro un maalintaa ku soo arooray, Imaam Albukhaari warinayo, Abu Hureyre laga warinayo. Wuxuu leeyahay Abu Hureyre: Rasuululahi Maxamed baan yowma Khaybara la baxnay, maanaan dahab iyo fido toona kamaanaan helin, laakiin waxoogay xoola ah oo marya iyo alaabooyina ayaanu ka helay. Nin ka mida saxaabadii rasuulka oo reer Bani Duwayb ka ahaaday oo la yidhaha Rifaaca binu Zayd ayaa Rasuululahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam addoon u hadiyeeyey, Midcam la yidhaahdo. Dabeetna rasuulku sala Allahu calayh wasalam meel togo Waadilqura la yidhahyo Madiine u dhoweyd ayuu ninkii u diray. Ninkii oo dabeetana raxligii ama rarkii nebiga ama gaadiidkiisii furaya oo rarkiisii furaya ayuunbaa leeb habow ah oo meel laga soo ganay aan la garanaynin ayaa ninkii qabsaday, sidiibuu ku dhintay. Dee jihaad bay ku jireen, shaqadii nebiga sala Allahu calay wasalamna wuu hayaa, leeb kaa cid soo gantay aan la garanayna wuu qabsaday. Markaasay yidhaahdeen: "Hanii'an lahu ljanna." Alla ninkaa janno ayaa u sugnaatay xaaladdaa ku dhintae, isagana bogaadin baa u sugnaatay. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam kaana muxuu uhi: "Kallaa, maya," buu ihi, "maya, janna uma sugnaanin. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inna shamla," wuxuu idhi macawistii ama shay yara, shamla waa kisaa'un saqiirun yu'tasaru bih, waa maro yaroo qayd yaroo la guntado. Wuxuu idhi qaydkii yaraa ama maradii yarayd ee uu maalintii Khaybare kala baxay maqaanimtii iyo wixii la qaniimaysay, ayadoon la qaybinin oo dadka muslimiinta ka wada dhaxaysa, qaydkaa yaree uu kala baxay ayaa la tashtacilu calayhi naaran, ayaa saa ugu holcaysa oo ugu gubanaysa, oo isagoo naarta ku jira ayay qaydkii yarayd ama maradii yaraydna ku holcaysaa buu yidhi. Bal u fiirso, jihaad buu isaguna ku jiray, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayuu khidmaynayey, wuxuu naar ku mutay oo weliba naartiina ay saa ugu huraysaa waxa weeye waa qaydkaa ama maradaa yar ee dadka muslimiinta ka dhaxeeyey ee ayagoon la qaybsanoon qaybtiisii aan noqonin iska qaatay. Markii hadalkaasi uu nebigu sala Allahu alay slam saa yidhi ayaa nin qaatay indhal. Indhashu waa suunkaa yara kabta xagga dambe lagaga xidho, ama laba indhalood qaatay ayaa iska soo celiyo oo yidhi: "Anigu labadaasaan qaatay." Markaasaa nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: "Shiraakun ow shiraakaani min naar." Waxaad iska soo celisay indhal Ama laba indhalood oo naar ah ayaad iska soo celisoo naarta ayay kula geli lahaayeenoo waad ku guban lahaydee bagaad iska soo celisay. Walaalayaal, axaadiidani waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uga digayaa dadka madaxda iyo dadka shaqaalaha iyo cid walba inay hantida ummadda ka wada dhaxaysa si xaqdarra ay ugu tasarufaan, inay u qaataan si xaqdarro ah. Maalkaa Ilaahayna waa xoolaha ummaddu ay leedahaye ka wada dhaxeeya ee cid gaari aanay lahayne, cid gaari aanay mulkinine, ummadda ka wada dhaxaysa, noocay doontaba ha ahaato, ama maguurto iyo caqaar iyo dhul ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama xoolo noola ha ahaato, ama lacag ha ahaato, waxaa ummadda ka wada dhaxeeya weeye. Waxaa kaloo xadiida inoo tilmaamaysaa xoolaha caamkaa inaanay ahayn waxay siday doonaan ka yeelayaan dadka Ilaahay madaxda uga dhigay, waayo milki ay leeyihiinoo iyagu iska leeyihiin maaha, ummadda ayaa le, ummadda ayay u hayaan, maslaxadda iyo danta ummadda ayuunbay ku fulinayaan, laakiin waxay iyagu siday doonaan ka yeelayaan ma aha. Waxaa kaloo ku sugan joojin laga joojinayo iyo waabin laga waabinayo dadka madaxda inaanay xoolaha Ilaahay xaqdarre ku qaadanin iyo inaanay ciddii u helka ahayd aanay u diidin. Waxaa kaloo xadiida ku sugan adkayn la adkaynaya arrinka xoolaha caamka ah ee ummadda ka wada dhexeeya ee aynu innagu haysanno maanta inaan cidi lahayne qofkii doonaba iska qaadanayo, madaxdu inay iyagu leedahay siday doonaan ka yeelayaan. Waar waxa qof quri leeyahay waabu kaa saamixi kara, waabu ku siin karaa. Ummadda intaa leeg baloodhka yara ka dhaxeeya, shilinka yara ka dhaxeeya, dhulka yara ka dhaxeeya, haddaad qaadatood xaqdarro ku qaadato, ee ka waalan wax ku leeyahay, ee ka agoonkii wax ku leeyahay, ee ka miskiinkee markaa dhulka joogaa wax ku leeyahay, yaa kaa saamaxaya? Cid kaa dhaafaysaa ma jirto. Maalinta qiyaamaha markaa ciddii mas-uuliyadda iyo xilkale waa laga xisaabin doonaa. Waxaa kaloo xadiida aynu ka qaadanaynaa weynida khiyaanada xoolaha caamkaa la khiyaameeya, dembigeedu si u weyn yahay, ciqaabkeedu si u daran yahay, xataa acmaashii ugu waaweynay islaamka ee shahaadadu ka mid ahayd inay burinayso. Qofkii ka qaata wuxuu mudanayay waxaan ahayn ama cidaan mudanin siinayaa waxaan xaq u lahayn, maalinta qiyaamaha naar ayuu ku gelayaa haddii aanu inta dhimashada kore aanu ka toobadkeenin oo Ilaahay aanu uga noqonin. Walaalayaal, xadiid kale oo Imaam Albukhaari iyo Muslim warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: man dalama qayda shibrin, taaka qadarkeed qofka dulmiya ah ee xaqdarro ku qaato oo dhula, duwiqahu min sabci ardiin. Maalinta qiyaamaha toddobada dhulba intaa uu dulmiyey inta markaa qoortiisa la dheriya ayaa qoorta loo gelinayaa, dadka dhexdooda ayuu la soconaya, ayuu qaadayaa, taas ayaa lagu fadeexadaynaya, lagu qaawinayaa oo lagu hoojinaya maalinta qiyaamaha. Waa taako, iska daa bologyo iyo kumanaan iyo guryo, ka qaatay xaqdarra ku qaatee taaka ayaa laga soo gaadhsiiyey. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nin saxaabadii rasuulka ka midoo Ibnu Lutbiye la yidhaahdo, reer Bani Asad ahaa, ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sadaqada iyo xoolaha muslimiinta lagu leeya soo ururinteeda ayuu u xil saaray. Ninkiibaa dabeetana soo ururiyey. Markii uu soo ururiyey ayuu xoolihii laba qaybood ka dhigay. Wuxu uhi: yaa rasuulalahi, haadaa lakum, kaasi waa xoolihiinniyo waa kii aad ii dirtay oo waa sadaqadii aan dadka ka soo ururiyey. Wa haadihi, inta uu xaggan weeciyeyna, lii, aniga ii sugnaato, oo uhdiya ilaya, anigaa laysoo hadiyeeyey buuri oo laysoo siiyey. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu qof qaldamo khudbad ayuu la kici jiray isagoon qofkana magacaabaynin, laakiin cudurka qofkaa ku dhacay si dadkoo dhammina aanay ugu dhicin ay uga badbaadaan ayuu khudbad jeedin jiray. Wuxuu jiray: war nin sidaa samaynaya, niman sidaa samaynaya, xaaladoodu maxay tahay? Nebi Maxamed mimbarkiibuu fuulay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay buu mahadiyo, wuu ammaanay. Wuxuu idhi: waar muxuu yahay xaaladda ninka aanu dirayneenu hantidaa iyo waxa ummadda lagu leeyahay ee ka wada dhexeeya aanu u dirayna inuu soo ururiyo, ee dabeetana imanaya ee odhanaya kaasina waa kiini, kana anaa laysoo hadiyeeyey? Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi? War muxuu guriga hooyadii aabbihii u fadhiyi waayey?
Ayuhdaa ilayhi am laa? Bal ha eega markaa in loo soo hadiyeeyey iyo in loo soo hadiyeynini. War qofkaanu shaqo u dirnaa ha la yimaada buu yidhi intiisa yar iyo intiisa badanba. Haddii kale oo uu kala khiyaameeyo, maalinta qiyaamaha wuxuu keeni doonaa isagoo qoorta ku sida. Hadduu awr yahay, waxa uu qarsaday awrkii ololayuu keeni. Hadduu sac yahay, sacoo xumboo leh oo wadaa buu keeni. Hadduu neef adhiya yahay, neefkii oo ciyaya ayuu keeni. Dabeetana nebigu sal ll sl gacmaha ayuu kor u qaaday ilaa aanu aragnay bay yidhaaheen kilinkilooyinkiisa caddaynkooda gacmuhu saa kor ugu qaaday. Wuxuu uhi: alaa hal ballaqtu? Waar ma idin gaadhsiiyey? Waar ma idin soo gaadhsiiye? Waar ma idin soo gaadhsiiyey? Ba saddex jeer nebigu sala allahu alay slam ku celiyey. Bal hadda u fiirsa walaalayaal, waxa ninka lagu haystaa waxa weeye waa wixii isaga hadiyad ahaan loo siiyey, enba aha wixii muslimiinta ka wada dhexeeyey oo wax ka weecsaday maaha. Bal iminka dadka hantidii loo diray iyo wixii ummaddu ay hayeen qaadanaya weecsanaya maaha kuwa laga hadlayaa. Waa nin shaqaalaahoo shaqada uu hayo oo mushahar qaata oo wixii markaa shaqadiisi mushaharkiisa wixiisii qaadanaya, wax dheeraada la siiyo dadku hadiyeeyeen wayo waxa lagu haystaa ee la leeyahay maalinta qiyaamaha adoo tunka ku sida ayaad keeni doontaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dadkaa shaqaalaha ah iyo dadkaa madaxda iyo dadkaa garsoorayaasha wixii loo hadiyeeyaa waa xaaraan. Li'anno maxaa loogu hadiyeynayaa? Waxa loogu hadiyeynayaa ee wax loo siinayaa waxa weeye dee inay markaa ka nuqsaamiyaan wixii waajibka loogu lahaa, xaqa masaakiinta inay ku tuntaan, inay markaa xaqdarro ay xukmiyaan dadka garsoorayaashaah. Ama haddii aanay sidaa jirinba ha dhowto afwa cune xishoobay noqonaysaa. Xataa garsooraha dadka uu yacni wilaayadiisa ku jira inuu hadiyad ka qaato lama ogola. Waxaa kaloo xadiid imaam Muslim warinayo, nabigu sala allahu alay slam xadiidkaa la macnaa wuxuu ku yidhi: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, war qofkii aan shaqo u magacowno ee fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, qofkaanu hanti iyo hanti ummadeed u dirno ee irbad iyo wax ka weyn naga qariya ama irbad iyo wax markaa ka sii weyn naga qariya, wuxuu yidhi kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa khiyaano maalinta qiyaamana wuu la iman doonaa. Nin baa kacay, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aniga shaqadii aad i dirtay iga qaba buuli. Oo maxaa dhacay buu idhi? Dee sawdiga sidan iyo sidan yidhi. Wa ana aquulu al'aan, wallaahi haddaan ku celinayaa buu idhi, man istacmalnaahu calaa camalin, qofkaanu shaqo u dhiibno ummaddaa ka dhaxaysa, falyaji biqaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo intiisa badan ha la yimaado, wixii mushahar iyo mushqaayada loo qoray ha qaato, wamaa nuhiya canhu intaha, wixii kalena ha ka hadha buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Mar hadduu mushahar shaqadaa uu ku qaadanayo, wixii ka dheeraada ha uu qaataa, quluulka iyo khiyaamadaas maalinta qiyaamaha uu la imanayo ayay noqonaysaa. Markaa qofkii khiyaameeya camalkiisa ama wadiifadiisa wax yar iyo wax weyn ku khiyaameeya inuu markaa cuqubada yeelanayo xadiidka ka qaadanaynaa. Qofka xoolaha ummadda lagu aaminaa waa inuu ilaaliyaa, waa inuu dadkii mutay iyo halkii la yidhi geeseeda waa inuu geeyaa. Nafdiisa waa inaanu waxba markaa kaga gaar yeelin. Haddii uu wax kaga gaar yeelana waa inuu inta uu wakhtiga jaanis haysta iska celiya ee ummadda intaa leegi aanay dabagelin. Waxaa laga maarmaana walaalayaal dadka madaxda ahi inay halka xooluu ka imanayaan inay gartaan xalaal iyo xaraam, waxay talay ku bixinayaan inay gartaan. Waxaa jira xadiid gale Abu Hurayre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: in allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray wuxuu rusushii faray, labadaba ilaahay wuxuu faray inay waxa wanaagsanna cunaan, dayibaa camal wanaagsanna sameeyaan. Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu sheegay nin safar dheer ku jira, weliba camal daacaa ku jira, ashcatha aqbara, oo basaasan oo boodhaysan, gacmaha koru taagaya, yaa rabbi yaa rabbi leh, oo ilaahay baryaya oo ku celcelinaya. Haddana wuxuu cunay ay xaaraan tahay, oo wuxuu cabbay ay xaaraan tahay, oo wuxuu xidhan yahay ay xaaraan tahay, oo xaaraan lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu, see looga ajiibaya baa nabigu sala allahu alay wasalam leeyahy. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay qawaacidda islaamku ku taagan yahay. Qofku Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay baahidiisa ilbidhiqsi kama maarmo. Waxa Ilaahay inuu wax kaa aqbalo, ducadaada aqbalo kaa hor istaagayaana waxa weeye inaad xaaraan cunto, inaad xaaraan cabto, inaad xaaraan xidhato, inaad xaaraan gasho iyo waxaanad xaq u lahayn. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegayaa ninkan afar arrimood oo waxyaalihii ducada lagu aqbalayay baa ninka ku kulmay. Kow, waxa weeye safar buu ku jiraayoo safarkuna sidiisa qofka musaafirkii dacwadiisa waa la aqbalaa. Yacnii hay-adiisii iyo qaabkiisii iyo timihiisii iyo maryihiisii waa boodhaysay, waa basaasay, hay-adiisiina waxaa ka muuqata faqri iyo baahi, oo taasina waa waxyaalaha Ilahay wax ku aqbalo. Gacmaha ayuu samada u taagayaayo, gacmaha sama u taagguna waxyaalaha ducooyinka lagu aqbalaabay ka mid tahay. Waa ku celcelinayaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeya, yaa Rabbi, ismu Rabbi ama sifatu rububiya, waxyaalaha Ilaahay lagu baryay ambiyadu ku baryi jireen wax ku aqbala ayay ka mid tahay. Waxaasoo dhan isagoo ay haysaa, haddana waxa in ducadiisii la aqbalo kor loo qaado hor istaagay inuu xaaraan cun yahay, oo wuxuu xidhan yahay xaaraan tahay, oo wuxuu markaa cabbe xaaraan tahay, oo wuxuu cunay xaaraan tahay, oo xaaraan lagu soo koriyey. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay wuxuu cunayna xaaraan, wuxuu cabbayna xaaraan, wuxuu xidhayna xaaraan, xaaraanna waa lagu soo koriyey, waxay tilmaamaysaa in mar xaaraan siisood xaaraan ku koriso, waxa weeye xaaraamiin bay weligood ba ahaanayaan. Walaalayaal, intaa marka laga yimaado, waxaynu maalin walba maqlaynaa, walaalayaal, waxa la iibiyey amaba la qaatay meel heblaayo, garoon heblaayo, meel heblaayo ayaa la iibiyey ama la qaatay ama cid la siiyey ama ganacsada iibsaday baynu maqlaynaa. Intaynu dhowr iyo soddonkaa sannadood wixii yaraa ee Ingiriis ka tegee dhulka ahaa, ama eriya shacabta ama meel kale ha ahaato, wixii ay dowladdii kacaanka ahayd ee hanan ka talin jirtay ay ka tagtay ayuun baynu cunaynay, waxba kumaynaan kordhinin. Markaynu soo dhammaynay iskuulladii baynu dayrarkoodii maraynaa, garoommadii baynu maraynaa, iminka xeryihii ciidamada ayaynu maraynaa. Markaynu meel walba soo dhammaynay, waxaynu ku kordhinay iska daayey. Caqliga bini aadmiga iyo dowladnimada iyo dadnimaduna waxay tilmaamaysaa in xataa dadka ay dhulka guryaha iyo ay leeyihiin iyo baloodhada ay dadku leeyihiin in laga qaado lacag in la siiyo ama la yidhaha hor Ilaahay u bixiya, oo ummadda cusbitaal looga dhigo, oo iskuulla looga dhigo, oo garoomo laga dhigo, ummadda wax loogu qabto. Waa arkaysaan maanta ciyaalkeenna garoon ma haystaan, istaanna ma haysanno. Waxa weeye gawaadhidii suuqa iyo bakhaaray wada hor taagan yihiin. Meelaynu cusbitaalle ka dhisanno ma haysanno, meelay carruurta ku ciyaarto garoonmo ma haysanno, meel aynu ku nasanno ma haysanno. Haddana waxaynu maqlaynaa garoon hebel baa laybiyey, xere hebel baa laybiyey, halkaasaa laybiyey baynu maqlay. Xaggaynu u soconnaa markaa? Dowladnimada aynu sheeganayna maxay tahay, walaalayaal? Markaynu wixiiba ka soo baxno, dee dowladnimada aynu iska kala dirno markaa, reerihii oo markaa soo guuro magaalada isugu yimid aan noqono, dowladnimada baan iska dayna. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, nimanka madaxda hantidaa ummadda ay gacanta ku hayaan noocay doontaba ha ahaatee waa ilaaliyaal iyo jirayaal bay ka yihiin. Waxaan maslaxadda iyo dantaa ummadda ahayn inay u isticmaalaanna ma bannaana. Waa in baahi ummadda horta waa inay ka maarantaa meesha la iibinayo, waa inay dan iyo maslaxo kale ummaddu ay leedahay loogu qabanayaa, waa in ummadda la ogeysiiyaa, waa in iibkeeda la shaaciyaa, waa in ciddii iibsanaysaana markaa ummadda ay ka soo dhex baxdo. Markay sifo noocaasa ee ummaddu meesha ay ka maarantay ama wax ka muhiimsan loogu iibinayo ee la shaaciyo ee la qiimeeyo ee ummadda loo soo bandhigo, qofkii iibsada markaa waa u xalaaloobaysaa. Laakiin qaabkanay u socotee hantida ummadda loo iibinayo, 1000 dikreeta hadday ku soo baxaan taajira ku xalaaloobi mayso. Marka waxaan leeyahay madaxdu Ilaahay ha ka baqdaan, hantida ummadda ay u hayaan ha ilaaliyaan, halkay uga kobcin lahayn wuxuu korin lahayn inta yar ee hufka yar ee soo hadhay ummadda ha loo ilaaliyo. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatoy, cidda Ilaahay maalka iyo hantida xalaashaa siiyey ha iska xaaraantinimaynina hantidiina.
Hantidaa yar iyo baloodhadaa yaryar iyo xeryahaa yaryar iyo garoommadaa yaryar iyo intaa yaree ku sii hadhay ee waxa la yaaliyo wixii kala la qaatay, war Ilaahay uga baqdo, u nabadgeliya. War hantidiinna ha iska xaaraantinimaynina. Waar idiin xalaaloobi mayso. Cid kasta hadday idinka iibisa idiin xalaaloobi mayso. Sidaa haddaa ku iibsaan idiin xalaaloobi mayso. War waa ka dhimanaysaan, war ubadkiinnaa quudinaysaan. War Ilaahay ka cabsado, ganacsato, ummadda u nabadgeliya. Ummaddana waxaan leeyahay, siaan haddaynu ku soconno walaal kuma sii jirayno. Ummaddu waa la kala qaybiyey. Meel walba waxaynu maqlaynaa guriga reer hebel iyo guddi. War maxaa guddi Hargeysa loo waayey? War maxaa magaalo walba guddi ummadeed loo waayey oo dantooda ka hadasha oo israacdo oo dantooda ka hadasha? Maxaa loo waayey? Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno. Qof walba waad dhimanaysaa. Wax kastoo aad urursataiyo wax kastood qaadato, waxa weeye laba qayd iyo laba maro yar baa kaa raacaya. War intaa waqtiga iyo jaaniska haysataan Ilaahay u noqdo. Qof walba waxaad qaadatayna iska soo celi oo ummaddaa ku soo celi, si ayagana wax ugu noqoto, adiguna maalinta qiyaama aad uga badbaado. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaam calayhi biqowlihi tacala: in Allaha wamalaikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Warda allahuma cala asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين والتابعي التاابعين ومعنا بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين، وفق لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا أخيارنا. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا أخيارنا واكفي شر شرارنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، وأقم الصلاة.